Hadda waxaa soo baxayba dhallinyaro uun gaaladii dhaqankoodii markaa isku shabbahaya oo waxay samaynayaan sarweelkii hoos u dhigaya. Sarweelkii ayaa waxaa loo arkay ilbaxnimo iyo heermagaalnimo in sarweelkii hoos loo dhigo. Haddii sarweelkii hoos loo dhigay, maxaa ka dhashay? Qofka dabadiisa inay muuqanayso qayb ka mid a, dabadii qayb ka mid a inay muuqanayso. Saasuu wuxuu isu arkaa qof heermagaal ah oo marxalo iyo mustawo fiican jooga ayuu isku arkaa. Wuxuu soo gelayaa qofka noocaas oo kale ah xadiiskii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh uu yidhi: latattabicunna sunana man qablakum, waxaad raacaysaan gaaladii idinka horraysay waddooyinkoodii, shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin, taaka taako ayaa imanaysa aakhiru zamaanka in gaalada dhaqankoodii loo dabakho, dhaqankii gaalada in loo dabakho, taako taako loogu dabakho, wa diraacan bidiraacin, dhudhun dhudhun iyo taako taako gaaladii loogu daysado, zamankaasaa imanayo yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Xataa low salakuu juxra dabbin la salaktumuuhu, god abeeso gaaladu hadday galaan xataa waad ka dabageli doontaan uu yidhi nabigu sala allahu wasalam aleyh. Oo god abeeso ma wax la galaa? Ma wax heer magaalnimo iyo kaljar loo arko miya? God abeeso in la galo ma dhaqan fiicanaasoo dhaqan foolxun ma ah? Qofkii waxaa u qurxinaya shayddaanka iyo xadaaraan gaaray iyo horumar iyo thaqaafaan gaaray. Markaasaa waxaa laga yaabaa god abeeso gaala ku hoyday inuu yidhaaho anna god abeesaan marka guri ka dhigan inuu yidhaaho. Waa foolxumada meesha la gaari doono. Qulnaa yaa rasuula Allaahi alyahuud waannasaara. Wuxuu yidhi saxaabigii xadiiska warinayay, rasuulka ilaahay oo dadka lagu dayanayo oo aakhiru zamaanka dadka xun ay ku dayanayaan yahuud iyo nasaara miya? Qaala faman, yaa kale oo yaa kale uu yidhi nabigu sala allahu wasalam barak. Waa yahuud iyo nasaara. Marka waxaa weeye gabdhihiina waa sidaasoo kale, waa isqaawinayaan iyagoo markaa aflaamtii waxa ay ku arkeen jilay, wixii filanka ay ku arkeen unbay jilayaan, dharkii cidhiiriga ahaa iyagoo cawraadkoodii qayb ka miduhu uu qaawan yahay ay magaaladii qayb ka mida ay marayaan. Waxaasoo dhan waxaa weeye waa dhaqan dad gaalo ah oo ilaahay u carooday oo markaa laysku shabbahayo. Waman tashabbaha biqowmin fahuwa minhum, yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Qolo qofkii isku ekaysiiya iyaga meeshay maraan aakhiro ayuu la mari doonaa. Aakhiro meesha ay maraan iyo wixii asiibo carada ilaahay iyo cadaabka ilaahay ah ayaa isagana qofkaasoo kale asiibi doona. Marka waa ceeb weeye qofku, waana jaahilnimo, waana badownimo inuu dabadiisii qayb ka mida intuu muujiyo heer magaalnimo haddana isu arkayo. Waa nooc jaahilnimada iyo badownimada ka mida. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Markuu dumarka ilaahay la hadlayay subxaanahu wa tacaala, jaahiliyadii sida ay bannaanka ugu baxaan, jaahiliyadu waxay markay gurigooda ka baxayaan gabdhuhu iyagoo qaawanoo qoortoodu qaawan tahay ay bannaanka u bixi jireen gabdhihii hore jaahiliyada. Marka ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay cawrada qayb ka mid oo bannaanka la dhigayo qayb badownimo iyo jaahilnimo laga tegey ah, waa badownimo. Laakiin shaydaanku wuxuu kuu tusayaa waa dhaqan wanaagsan kule, waa thaqaafad iyo xadaarad la gaaro kuliya. Shaydaanka waa ku marin habaabinaya shaydaanku.